Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka.
Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga.
Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya.
39-ka xildhibaan ee codeeyey, cidda ay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka.
Sidaa darteed Speaker of the House Somaliland waa aniga.
Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo, golahana waxaan leeyahay hambalyo. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Oo isaga maanta looga baahan yahay xaqiiqda jirta iyo codkii majority-ga ahaa halkuu maray inuu aqbalo, naguna tahniyaddeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka.
Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga.
Balamuurtaneega amarkan iyo yaabkan, balamuurtaneega amarkan iyo yaabkan.